Iska dhexgalka bulshada baanu ku jirnaa.
Maxaad ugu jiri weyde? Yaa kuu diiday?
Yaa kuu diidi karaa?
Dastuurka sug sug, war dastuurka.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Labareegi miyaanad akhrisan?
War dastuurka waxa weeyaan.
Waa mid midna nin wax ma dheera lambarba baa.
Su'aal buu ku weydiiyey.
Maya, waanu Dastuuriya.
Maya, hadda ku doone.
Xanaaqina.
Ma xanaaqin dee.
Guddoomiye. Marka guddoomiye xildhibaan Cabdiqaadir, fikirkan anagu waa soo dhaweyn haddii la helayo wax qabyaaladda naga daaya, wax hablaha aan loo ogolaada, wax hablaha naga guursada, wax hablahooda aanu guursano, waxaan na shiidin, wax haddaanu helayno. Idinka inta xaggan fadhiya dee kolleyba landheeraad iska tihiino, waad iska yara jeegaysaano, bahashani anaka wayna damqaysaa. Haddaanu helayno qabyaaladoo la iska daayo
Waxaan ku noolaan lahay.
Oo aan bulshada dhex galnaa, waxa ku qoran dastuurkaaga isdhexgalka bulshada. Inakaa bilaabooday dhegeyso. Hadda guddoomiyaha, guddoomiye hadalka waan kaaga aamusnay.
Waa sax sax, xaal baan ku siiyey.
Soo garan, sawir kalaa soo baxaya, saddexda marka sawir kalaa soo baxaya oo la moodayaa inaan leenahay war wanan cusbadiyo cusbiyada laga daaya, war qabyaaladda laga daaya. Soo ma garan?
Caqliga badan lahayn.
Laakiin inaku xaq baynu ku joognaa.
Waa sidaa.
Berigii hore reer Somaliland way nayna dhibaateyn jireen, markaasay oran jireen washish wanaag waa kuwii nala dagaalamay. Hadda dadkii waxay la wada saamaxo.
Waa sidaa.
Markii dagaalku ka dhacay Laasacaanood yaa waxa badisay waa huwanti, markaaba anakana la iloobay. Waa huwanti markii la yiri ayaana la iloobayo. Haddaba dee halkan waxay ku haysteen xilal badan, xilalka ka yaaceen hadday wax naga siin lahaayeen waxaa miyaate xilalkiina
Oo fadhidaa.
Dee maleyntii wadaad baa qaadatay.
Ba qaatay, waa sidaa.
Xilal imika nin hadduu halkaa diinta ku caayo, hadduu Ilaahay ku caayo, hadduu nebiga ku caayo, hadduu wax walba ku caayo, qof waa la iska agmarayaa, qof damqanayaa ma jiro. Laakiin nin hadduu qabiil ku caayanin, halka dagaal baa ka dhacayo, safeyno jaamka isxidhaya. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay waa mahad iskale, ilaah madashan iskuulka keenay. Arrintan ay nooga dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo adnamka xubin baa tahay.
Xubin baan anigu ahay.
Iyo xubintan guddida ka mid ah wadda, haddii dee arrintani ay hirgeliso la helayo, waa wax Ilaahay loogu mahadiya. Alxamdulilah. Guddoomiyuhu waa golaha wakiiladu ka tirsan yahay, iminku ka tirsan yahay.
Oo golihii hore maya.
Golihii hore.
Golihii hore labadooduba ahay.
Labadooduba shaqada xaggan ay noogu soo dhigeen wadda tii golayaashu ay soo qaban lahaayeen. Sharci dejin baad ahaydeen.
Waa marinaynaa golayaasha, iyagaa baan sixinaya, inagu waa soo jeedin waxay Waayo waan saxayaa.
Hadalka.
Guddoomiye, dhegeyso. Dhowr iyo toban sannadood baad golaha ahaydeen sharci dejinta. Golaha sharci dejintuna dee sharciga soo saaraan baa lagu dhaqmaa.
Waa sida.
Oo ma ogtahay, waa dastuuri.
Waa sida.
Arrintan aad ka hadlaysaana waa arrin ay suurin karaan golayaasha iyo fulintu, shicibkuna ku raaci karo. Waxa u aasaasa qabyaaladda siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta ayaa tulayaare hebelaay oo ummadda bulshada waala. Dowladdan imika talada haysaa, reer Somaliland waxay u yaqaaneen inay reer leeyihiin. Dowladdii ka degtayna reer baa lahaa bay ku leeyihin. Marka bulshada waxaa laga dhaadhiciyaa inaynu inaku maanta doorkeenu yahay, inaynu maanta inaku xaqu leenahay. Arrintanna waxaad moodaa Somaliland inay reer leeyihiin.
Markeedii horeba.
Marka horeba
Waynu ka fujinaynaa, waa waxaynu u aasaasnay.
Somaliland siyaasiyiintu inay ku odhanayaan ninka siyaasiga caalamka, dadkan maanta waddankan ka taliya
Meel baan ku aadaya.
ee Somaliland u taliya waa dad wada aqoonyahan ah, guddiga waa qurba joog. Qurba joogga way og yihiin. Ama dhowr jeer baan qurbaha maray, gaadhiga ay dhiganayaan waddada sharcigaa la ilaalinaya, waxa la leeyahay waa layna ganaaxayaa, waa la dhigayaa, waxa la odhanaya warqadda xaggan haddaad ku tuurto waa layna xidhayaa. Waa waddanada ka imanayaan. Waddankan marka la yimaadana meeshay doonaan iyo waxay doonaan bay sameynayaan, sharcigii ba xaggaa ku qaadanayaan. Iyo aniga ayaa ila hadlaya.
Kelmad yar, waan ka xumahay boqorka inaan ka dhex galee.
Ka dhex gelin.
Maya, kelmad yar.
Yaa ka dhex gal
Sugtee, maya, kama dhex gelaya, wuu ku xidhanayaa wadka. Hadda ka hor baan maalin ninku yidhi waddada ka bayr oo sharciga ilaali. Sharcigu waa waxaanu ka dagaalanay buu yidhi.
Soomaad garan. Marka waxa weeyaan dee iminka haddaynu isnaano weel samaysta, dee gunta ayaa laga soo akumaa. Intuu siyaasi ku doonayo madaxnimo ama waddankan inuu qabsado talaya ree hebelay, wadda sida qabyaaladda ku baabaadaa way adagtay. Shicibka Somaliland waa shicib wanaagsan, waa shicib, laakiin waxa qaybiya oo isku dira siyaasiyiinta. Marka waxaa loo baahan yahay in loo midoobo ninka siyaasiga ah ee doonaya waddankan wax ka qabto ama aynu dooranaa inuu fikir la yimaado, uu yidhaahdo anigu fikirkaabaan wadaa, waddankan ku hagaajinayaa
Qabyaaladda ku waabiinaya.
oo wax idinku qabanaya haddaad doorataan.
Waa sidaa.
Somaliland mar bay ka dhacday doorashadii dhaweyda golaha baarlamaanka iyo deegaanka ayaa waxaa ka dhacay dimuqraadiyad aan qabyaalad lahayn, waxaana lagu doortay Barkhad iyo Cabdikariim Axmed Mooge oo Somaliland ku doorteen oyna qabyaalad ku dooran.
Ninkii ugu codka codkii ugu
Laakiin waxa kale oo dhani waa talo yaa reer hebelay. Marka aniga how idinka inta xaggan fadhiya dee kolleyba ladheeraad iska tihiinoo waad iska yara jeegaysaanoo bahashani annaka wayna damqaysaa. Haddaanu helino qabyaaladoo la iska daayo
Waxaanu ku noolaan lahay.
oo aan bulshada dhex galnaa, waxa ku qoran distoorkaaga isdhexgalka bulshada. Anagu maan ku jirnaa kuwa guddoomiyey iska dhexgalka bulshada maanu ku jirnaa.
Maxaad ugu jiri weyday? Yaa kuu diiday?
Yaa kuu diidi karaa?
Dastuurka sug sug, war dastuurka.
Waa su-aali baan ku weydiiyey.
Labareegi miyaad akhrisan?
War distoorka waxa weeyaan
War midna nin wax ma dheera lambarba baa.
Su-aal buu ku weydiiyey.
Maya, waanu Dastuur
Hadda ku doone.
Xanaaqina.
Ma xanaaqin dee, anigu waa wataa oday.
Qur-aanka Ilaahay waxaa ku qoran afata'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. Qur-aanka Ilaahay Soomaalidu badhna way qaadataa, badhna way ka tagtaa. Soo garan hadda dastuur baad ii sheegaysaa, kitaabkii Ilaahay bay beris ka dhigeen, munasilkaa Ilaahay soo dejiyey, intay doonaan bay ku camal falaan ay qaataan.
Saldhig bay u tahay dalkeena.
Marka ani su-aali baan ku weydiiyey, su-aasha inaad ka xanaaqday imika saddexdeenan marka nimanka xaggan fadhino oo saddexdeenan marka guddoomiye xaggan fadhino, nin Warsageliya, nin Dhulbahanta, nin Gabooye ah, dee bilaabooday dhegeyso wadda guddoomiyaha guddoomiye dagaalka waan kaaga aamusnay.
Waa sax sax, xaal baan ku siiyey.
Soo garan sawir kalaa soo baxaya saddexda, marka sawir kalaa soo baxaya oo la moodayaa inaan leenahay war wadana cusbadiyo cusbiyada laga daaya, war qabyaalada laga daaya. Soo ma garan naga saddexdeena marka sida loo arko.
Saddexdeena markay sheergaraynaya lagu leeyahay.
Waa sax.
Saddex kalaa loo yeeraya.
Sidaa.
Waa runtiisa.
Sawir kale ayaa loo arkaya.
Baa loo yeeraya.
Dadkaan caqliga badan lahayn.
Laakiin inaku xaq baynu ku joognaa.
Waa sidaa.
Berigii hore reer Somaliland way nayna dhibaateyn jireen, markaasay oran jireen washish wanaag waa kuwii nala dagaalamay. Hadda dadkii waxay la isugu saamaxo.
Waa sidaa.
Shiish wanaagti waxaan ka yara raysanay markii dagaalku ka dhacay Laascaanood, yaa waxa bedeshay waa huwanti. Markaaba anakana la iloobay. Waa huwanti markii la yidhi ayaana la iloobayo. Haddaba dee halkan waxay ku haysteen xilal badan, xilalka ka yaaceen hadday wax naga siin lahaayeen waxaa mayaate xilalkiina
Oo fadhidaa.
Dee madeyntii wadaad baa qaadatay.
Ba qaatay, waa sidaa.
Xilal badan bay ku haysteenoo dee dowlad dhan bay ahaayeenoo harti markii moogtay halkaa intiina Laascaanood dagaalkaasi dhacay.
Waa sidaa.
Dee dowladda eeg.
Qayb weyn bay ahaayeen.
Waa lagu iskaga hadlay.
Been maaha.
Marka siday nooga daayeen moogta kelmaddii shiish wanaag ee huwantu ay noo bedeshay, waxay ahayd inay horta naga siiyaan xilalkana wax nooga dhiibaan. Marka guddoomiye xildhibaan Cabdiqaadir, fikirkan anigu waa soo dhaweyn haddii la helayo wax qabyaaladda naga daaya, wax hablaha aan noo ogolaada, wax hablaha naga guursada, wax hablahooda aanu guursano, waxaana shiidin, wax haddaanu helayno Ilaahay baa barna, alxamdulilah waan leenahay.
Waa sidaa.
Waddankuna wuxuu ku hagaagayaa maaha marka qabyaaladdan ka hadla Somaliland oo qura, Soomaalida oo dhan ayaa arrinta ka siman. Soomaali
Kama sinna. Puntland waa isguursan.
Adeer way ka simantay, dhegeyso.
Puntland waa la guursan.
War waa isku mid.
Wadaanu guurka ma hadlay, qabyaaladda ka hadlay.
Qabyaaladda Soomaalida baa bisu hadlaya.
Guddoomiye, qabyaaladda hawida waa kuwana daaro, dowlad noo noqon maayo, soo geli maaya.
Sunnada waa kuwa magaalada caasimada.
Wuu ku hadsan yahay boqorkii. Horta waxayna baabiyey ee Soomaali baabiyey 70kii ilaa iyo 60kii waa qabyaalad unbaa socoto, socoto, socoto.
Halkaa Oo kortay.
Ma laha tanaasile, waxaana weeyaan oo layska dhaadhiciyey Dowladnimadii ayay kolba reer doonayaan inay ku shaqaystaan, ay awood ku qastaan oo lala xisaabtamayn, oo lala xisaabtamayn cashuurtii ummadda laga qaadayey.
Waxaan jirin.
Yaa cid gaari cunaysaa.
Ayaa hadday Xamar tahay, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday cid walba tahay, meel walba la doonaya inuu reerkaasi ku taajiro. Marka dee arrintani waa arrin sal weyn, waa arrin doonaya in dad aqoonyaano lasoo urursado, waa arrin la doonaya in sharci dowladdu ka soo saarto sharci. Iminka weli miyaad aragteen Soomaali meel ay joogtaba? Iminka Ciraaq waad la socotaan baan ugu malaynaya media, raggii mas-uuliyiinta ahaa oo dhan inta loogu galaa guryahooda oo xafiisyada lagalaa lacagtii laga soo qaaday oo layidhi maxkamadda lagu joojo, waa Ciraaq. Weli miyaad aragtay Soomaaliya la leeyahay hanti ummadeed ba maxkamad lagu geenayo? Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya, ama Somaliland kama hadlayo.
Sida
Soomaali miyaad aragteen mid la leeyahay hantidii ummadda ayuu qaatay oo maxkamad lagu geenayo? Haddii la qabto dee qabiilkiisa baa kacaya. Haddaba qabiilkanow kan waxba ma siiyo ee fikirkuunba niyadduunbay ka gashay mas-uulkaas ama madaxweynahaas ama wasiirkaas waa nin reer hebela oo annakaana la eeganaya. Marka hadalku waa badiyey, ralloodiga ahaanaysaan.
Maanta jaaniska waa leedahay xaq baa.
Laakiin anigu arrintaa in la suuriyo qabyaalad mar bayna ugu dhaweedoo la yidhi Maxamed Siyaad Barre aasay. Waan joogay beriyaa waxaa lagu aasay halka imka tiyaatarku jooga, ma garanaysaa? Markii laga tegaa dib loo soo foqday inta habeenimada layskaga eegay.
Ayaa soo saaray.
Soomaa garan. Marka dadkii aasiyey baa ka mid ahaa, xagga tiyaatarka lagu aasay.
Aduguna ardayda sax ku jirta waa ka mid tahay.
Soomaad garan.
Meel celiisatay.
Dadkii wadankii aasnay haddana waa tii lala soo baxay.
Waa la aasi doonaa hadda.
Soomaad garan.
Baa lagu aasi.
Marka aniga haddii de madaxweyneheena nagu taageerayo, dowladdu nagu taageerayso oo inta kafan lasoo qaado haddana mar dambe la kafmayo, waa markii ugu horeysay Wax dhinta oo la kafmo dib u soo noolaada. Qabyaaladaa bay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Waa la axmay, waa la kafmay, waa lagu duceeyey, haddana waatii dib u soo noolaatay.
Soo saaray.
Marka waxaan leeyahay in Ilaahay quluubteena ha mideeyo. Iminka nin hadduu halkaa diinta ku caayo, hadduu Ilaahay ku caayo, hadduu nebiga ku caayo, hadduu wax walba ku caayo, qof waa la iska agmarayaa, qof damqanayaa ma jiro. Laakiin nin hadduu qabiil ku caayo nin, halka dagaal baa ka dhacayo, safeyda jaamkaa isxidhaya hadduu nin qabiilkiisa caayo. Marka diinteeni bay naga gashay, maogtahay?
Meel walba Qabyaaladu naga
Qabyaaladu way naga gashay. Ilaahay hayna soo hanuuniyo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu, moogta, Ilaahay xaqayna waafajiyo, in quluubteena Ilaahay mideeyo, in waddanka Ilaahay inoo hagaajiyo, waxaynu isku nahay inuu Ilaahay iskaga tuso, annagana cusriyadaad naga qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya.